Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan maanta Puntland oo qadiyadda dowladnimadeedu ka dhab tahay iyo Somaliland oo aanay roolkeedii xukuumad, xisbi iyo siyaasi aanu muuqan waxa bari ka socda. Halkaasaan doonaya inaan isdul taago. Aan bilaabe. Waxa muuqata in dadkii reer Somaliland, siyaasiyiintoodii iyo dowladdii iyo siyaasaddii Somalilandba hal xisbi iyo hal dowladeed ay tahay. Waxay ka sheekaynayaan xukuumad iyo xisbiba waa doorasho. Baraha bulshada waxaa haystay ilaa maanta Maxamuud Xaashiyo doorasho lagaga hadlayo. Waxaana laydinka jeedinayaa xaqiiqda jirta ee Somaliland ka jirta iyo dagaalada lagu soo qaaday Somaliland ee bariga ka socday inaan roolba ku lahayn ayaa laydinkaga jeedinaya. May ahayn maanta maalintii doorasho laga sheekayn lahaa, waayo shalay baynu ka baxnay doorasho, ma dhowo doorasho. Waxaa loo hadal hayaa looga sheekaynayana waa in laydinku jahabaabiyo oo waxaa jira laydinkaga jeediyo. Waxaan idiin sheegaya qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Puntland. Ta Puntland baa runa oo dhaba, tii Somalilandna meel alla meel lagaga warramo waxaa la anbaday kuwii loo dhiibay. Inay runtii waxaan idiin sheegayaa, Puntland waxay bilowday cunaqabatayn bay bilowday ay laga dareemay Laascaanood iyo Buuhoodle. Cunaqabatayntaasi waxa weeyaan gaadiidkii bay cashuuraysa oo nambarkii ay ku xidheen fayg ahaa ee la odhan jiray ay SSC ku qorteen baabuurtii waxaa laga furayaa Garowe gelaysa waa laga furayaa, kuwii waxaa lagu cashuurayaa Puntland. Darawalka bilaa laysanka ah waa laga dejinaya gaariga, laysan baa loo qoraya, lacagta laga qaadaya, nambarkaa loo cashuuraya. Waxay ku dagaalamayaan sharci iyo ficil, waana sax, waana sida dowladnimadu ku badbaadayso. Kuwana culays ay ku fuulayo cidlada jooga haddana balaayada iska dhigaya. Taa beddelkeeda Somaliland baabuurtii SSC ku qorray iyo nimankii dagaalka ku jira iyaga oo waxaan ku idhi nambarkii SSC sita galbeedka Burcay taagan yihin. Kaalintaa ilmo Faroole agtooda ka baxaan baabuurtu ee galbeedka Burco ku taala ee qurca. Halkaa waxaa ka muuqata inay qadiyaddu ka dhab tahay nimanka lagu yidhahdo Puntland, Somalilandna laga tanaasulayba. Waa arkaysid maalintii dhowta Burmud wuxuu ku hadlayey xuduud gaara buu dee inoo sameeyey. Xuduudda dalka Somaliland nin maanta sheegi kara oo dowladda ama xisbiga ma jiro. Waxa taa dheer, berri toole Jimcaha warkaan hayo waxaa masaajidada laga sii deynayaa warqad ay soo qoreen maxay ictisaamkii joogtay Nairobi ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Umaliyo, wasaaraddana Cabdulaahi Baashi ninka la yidhaa ay iskaga xidhan yihiin. Ninkii ogaadeen ee Burco fadhiye muxuu ahaa Doctor Faysal la baxay iyo nimanka kale isdhexnaale dowladda gaarka ah beritoole waxay ka akhriyi doonaan khudbado ay leeyihiin waxaanu taageeraynaa nabaddii madaxweyne ku dhawaaqay. Bal ogowo dagaalka Dhahar ka socda ee la isku dilayay, dilka iyo dhimashada iyo dhaawacba ka dhacday, cid baaqiyo nabad u dira samaynaan arag. Halkana dagaal kama socdee, khiyaabaa ka socota dowladnimadii lagu baabiinayo. Nimankaasi miyaa ka maqasheen baaq ay dirayaan ictisaamkii iyo nimankii la odhan jiray maxay dayihiin Sheekh Umar iyo ay u dirayaan dadka Dhahar isku dilaya walaalaha? Jawaabtu waa maya. Innagoo xaggeennii aanu dagaalba ka soconna waxay leeyihiin nabadda aanu ku baaqnay berritooda ay ka hadlayaan. Masaajidada wax kale laga hadli maayo. Haddaanay hadalkayga imika markay dhegaystaan aanu wax bedelin xogtaan hayo. Waxaan idiin sheegayaa khiyaamadii Laascaanood ku dhacday berigii dowladdeenna mid la mida Ceerigaabo lagu qaadanaya, waana jahabaabis waxa ka socdaa meesha.
Wataa wasaaraddeenii arrimaha dibaddu isku waxaa la isku erinayay maanta waddo yaroo la furayo oo Taiwan tii shalay ay caayayeen reer Waddani ee cira meega u qaatay ee nin ee kan iminka safiirka u ahay aad ogeedeen wuxuu ku hadlayey ayaa sawirkii odaygii yaraa indhaa yaraa ee jooga halkan Taiwan safiirka ah ayaa sawirkiisa la isku wada jaajaya oo saf dheer loo wada galay. Indhahu isagoo ka barqbarqsan yahay naqaskaaba qabtay. Waa ninkay shalay toole gabayada beenta caydaa u tirinayay ay lahayn ka baxa meesha China wanaagsan. Maantana kaasay wasaaraddeennii dhammaan arrimaha dibadda howlaha aynu dirannay biibiilay sidataa inaan qori odagaasi ku meeraysanaysaa indhaha yaree awal bay noo joogay eena keenidii ay lahaayeen ay ka dagaalamayeen ayay ku wareegayaan oo ay ka barakaysanayaan sidii ma garanaysaa ay xajar aswadka ku wareegayeen meeshaa ugu wareegayeen maanta o dhan. Wax allo waxay noogu maqan yihiin ma jirto, waa fayg, waa dowlad fayga. Ma maanta laga sheekayn lahaa doorasho iyo sawir? Jawaabtu waa maya. Nimanka kalena waxay ku dagaalamayaan cidiyaha ee haybtu ka dhexaysay ee dhiigga u shubay ee inagula dagaalamay ayaga awoodood. Maanta halkay kala marayaan waa halkaa. Innaguna halkaasaa looga rarayaa shidaalkii iyo haddii iyo raashinkii iyo wax walba. Haddii labadaa maamulee la dagaalamayeen, labadaba la dagaalamaya, Xasan Sheekh baa la dagaalamaya, labaduba ay xuduuddooda xidhan lahaayeen, kaadidaa ku dhegli ilan diyaarad laguma quudin karo dada. Dagaalku waa nooca, laakiin waa layna haystaa innaga. Dowladdeennina waa la haystaa, waa la blackmail gareeyey. Shicibkiina dee malaa wixii Liibaan sheegaya baa runa oo way sixran yihiin, anugu garan maayo. Waa arkayseen safarkii baaxadda lahaa ee lagu tegay Balidhiig, bool yar riigu ka jabay oo aanay iyagu shaqo ku lahayn ayaa laysu soo wacay oo ilaa kii joogay gobolka Hawdee doob lasoo kaxaystay. Hayaay, markaasaa waxaan ku idhi gaadiidka iyo guuxus jira. Shacabkii baa hadlay reer Balidhiig oo yidhi: "Waaryaadhahe, boo birtaa yaree waa maxay sawirkaa nagula gasheen? Maceel baa noo samaysay mise riig?" Isla markiiba inta lacag loo diraa, hadla waa digaarkayina waxay ku hadlayeen. Gebiga waddankii waa lacagtaa yar iyo beentaa sheegoo lacagtaa qaado. Wax kale garan maayo dowladda dhan aynu samaysana. Wax laaliya wax kale garanayaan, hebel caayoo lacagtaa qaado, waxaa halkaa ka soo hadaloona taageero lacagtaa qaado oo been ugu taageer. Waa intaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina la jahawareeriyey, Maxamuud Xaashiye doorasho ka sheekeynaya iyo odayaashii noo qosla iyo idiin qosli mayno iyo waxan. Doorasha ma taalla dalkan maanta, waxaa taalla sidii dalka loo badbaadin lahaa. Dowladdeena waa la haystaa, dhakadaa laga haystaa, iyadana loo badbaadin lahaa dalkan ee runta loogu sheegi lahaa ayaa laydinka baahan yahay. Laydinkama baahna kolba waxay idin sawiraan idinku jeedinayaan inaad daba yaacdaan. Idinkuna inaad daba yaacdaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad xaqiiqda waajahdaan, runta u sheegtaan. Waxaan laysku haystaa waa dowladnimada in lagu soo duulay. Meesha lagu socdaan waa Ceergaabo. Nimankaa garh kale ee culimmada sheeganaya been bay sheegayaan, run sheegi maayaan. Hadday run sheegayaan, dagaallada Soomaalidu isku dilaysa meelaha kale ka socdaabay baaqiya ka diri lahayn. Waa ogeydeen waxayna baaq dhagaa nagaga qaadayeen. Waa siyaasiyiin doonayo dalkan inay burburiyaan, jilbaa dhulka u dhigaan. Waxaan leeyahay, hadduu siyaasi mucaaridi jiro maanta, xaaladda jirtuu ka hadli lahaa. Mucaarid ma jiro, muxaafidna ma jiro, xukuumad ma jirto, waa layna haystaa, toos baa laynoo haystaa. Markaa shicibka xorta ahow, ka xorooba laaluushka oo danihiinna garta, ka xorooba qabyaaladda bilaa macna ku fadhiyin. Kuwii lahaa 30 sannadood buu kursigu naga maqan yahayoo, 30-ka sannadood ma waxaad doonaysa markaad ku fadhiisatay inaad Xamar geyso oo aan waxba oolin? Waxaad doonaysa in la dhiibo dalka? Waxaad doonaysa in Ceergaabo la dhiibo? Waxaad doonaysa iyadoo weerar lagugu soo hayo oo Ceergaabo lagu soo duulayo inaad nashidaalka uga rarto galbeedka Burco iyo raashinka? Waxaasaa ku wada socotaan oo caqligiina idin siinaya. Waar xorooba oo danihiinna garta, oo waxaanu ka hadlaynaa maalin walba waa idinku dhacaan, maalin walba waa idinku dhacaan. Dalkaa lamama qabsadeen haddaan Cabdirasaaq Khaliif la dooran. Maalintii la dooranaya baan lahaa, waar ka jaaya, waar wallahi inayd waayi doontaan dalkaa, waa idinku dhacda. Ilaahay baan wax loo ogeyn.
Lamaanaan ogeysa wax u soconay baan daarkana runtana waa sheegayna. Wixii aanu idiin sheegnay maalin buu idinku dhaca, maantana waa idinku dhacayaane. Waar hooy, tii Laascaanoodtu ka daran baa ka socota Ceergaabe, ka hortaga. Oo dowladdan malooliga ah iyo xisbiyadan malooliga ah aanu runta u sheegno, iska qabanno. Ee maalin walba cirka awrka cirka ee khatarda ku hees jirtay ayaa fartan idinku sifiiqaya, markaasaa leediin wakaa awrkii cirka, wakaa haamii la saaray. Waa daba yaacaysaa, wax bilaabina ku daba yaacaysaa. War hallo, runtaa lasu sheego, runta.